Shacabka tuulada Saaqa ee deegaanka Balambala ayaa si weyn ugu mahadceliyey hay-adda Haki na Sheria kadib markii ay u fududeeyeen qaadashaha warqadaha dhalashada oo mararkii hore ay dhibaatooyin kala kulmi jireen. Haddaba shacabkani ayaa sheegay in mararkii hore ay u safri jireen magaalooyinka sida Gaarisa si ay u helaan warqadahani muhiimka ah, mararka qaarna lagu qasbi jiray inay bixiyaan laaluush.
Waxaa jirtaa waqti hore inay noo imaadeen oy mobilization noo sameeyeen, laakiin wixii annaka waxaan u arkayna riya, waayo wax badan waxaan ku rafaadsaneen waraaqdan dhalashada inaan meelo fog aan ooga dhacno. Aniga hadda kula hadlayo waxaan laba goor oo kaamil isku daya inaan waraaqdan iida helo, laakiin waan ku guul daraystay, waayo gaari baan inta u raacay, Gaaris baan tegey, kadib haddana Balambala baa liisii diray, Balambala baan u tegey. 4000 oo shilin ku dhawaad baa iiga baxday transport kaliya oo lodging iyo cunto aan ku jirin. Laakiin maanta waxaa alxamdulilaahi Ilaahay aan u mahad celinayaa iyo hay'adan la yidhaahdo Haki na Sheria aan ugu mahad celinayo inay anigoo ciddayda iska joogo 150 shilin keli ay iga baxda, haddana waraaqdi aan helay.
Waayo waagii hore waxaan ku rafaadsanay waraaqahan dhalashada. Waxaan u aadi jirnay Gaaris. Gaaris markaan aadno leen baan geli jirnay, chiefkan intaan aadna leen geli jirnay, la fariista reer Balambala, fariista reer hebel, fariista aan kala bixin jiray. Ilaa maanta Ilaahay baa mahad laho, fadhigaanana loogu keeno, fadhigaana waxbana loogu qabto waraaqe ayagoo sidooda haddana fadhigaana loogu keenay. Duqey 90 jir waxaa arkaysaa maanta waraaq dhalasho haystaan. Inta qaanta adduunku ay soo joogeen, kolley way u rafaadsanaayeen. Maanta haddaad dhahaan xajka aadin wax ku aadi lahayn may hasanin. Ilaa maanta hadday dhahaan xajkaada aadin waqtigan ay u qalab qaataan, waay waraaqda dhalashada ugu muhiimsaneed way haystaan.
Muhiimad fara badan oo awal aana ogeyn bayna tustay. Caruurtaanada awal waraaqda dhalashada waan u le-een, waan ku rafaadi jirnay, Gaarisaan tegi jirnay, Balambalaa baan tegi jirnay, Xaanshimiye baa nugu soo noqon jireen. Hay-adan aad bay noo saacidaysay, guri bay guri bay noogu umaatay, Xaanshimiye bay noo hagaajiyeen, way noo qaadeen, wayna noo keeneen, wii gudihiisana nalooga soo hagaajiyo, naloo soo dhammaytiray.
Waraaqdii dhalashada haddana fadhigaana aan ku helnay inta noola soo hagaajiyaa kabta ama hoostiisa noogula qaybiye. Ma haddaana Ilaahay baan u celin, waana injigii waxaan intu isku xiray arrintan soo hagaajiyaan, haddana mahad u celinaynaa.
Hay-adda Haki na Sheria ayaa dadaal dheer ku bixisay sidii ay dadkani ku heli lahaayeen warqadahaasi, waxayna usbuuc gudihiis ku guuleysteen in dad ka badan 360 qof oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn guddoonsiiyaan warqadahaasi.
Waxaan aragnay gobolkeenna iyo degmadeenna inay wadanimadooda mar walba ay su'aal ku jirto. Waxaa kaloo aragnay dhalashada muhiimadda ay aad ugu leedahay bulshada, inaan bal dadkii wacyigelin aan u sheegno dhalashada muhiimadda ay leedahay. Oo ugu dambeyntii waxay tahay, waxaa la dhahay cunug iskuul lama geynayo ilaa uu dhalasho u wato. Dadkeenna waa iska reer guuraa, wax dhalasho ay muhiimad u leeyihiin ma jirto. Bal dadka inaan dhex tagno oon u sheegno muhiimadda ay leeyihiin waraaqahan dhalashada ah iyo sidii ay ilmaha iskuul ku geen lahaayeen. Waxaan filayaa 362 qof oo maanta dhalasho qaadatay, boqolkiiba intaasito boqolkoodiiba waxaa u malaynaya 70 waxay ahaayeen ilma oo rajaynayaan inay iskuul ku biiraan oo waxbarasho ay galaan.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee hay-adani sameynayaan dadaal noocan oo kale ah, waxayna bulshada ku wacyigeliyeen inay isa soo bixiyaan. Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.